In laga xukumo Gaashaamo oo habeenkiina ay noqoto Hargeysa, maalintiina ay dowlad degaanka ay ahaadaan, wax suuroobaysa maaha.
Markuu leeyahay muwaadin, muwaadinimada uu sheegaya xadka ma aha dadka dega Somaliland, qabiil buu markaa ka hadlayaa. Waa iska tiri middaa.
Ninka taltaliiniga ee Faysal Cali Waraabe, anugu horta siyaasi uma aqaana, nin taltaliini aan u aqaanaa, nin habeenkii waxay Isaaqu ku shiraan banaanka keeno oo isagu sirtooda oo fashiliyaan u aqaanaa.
Haryooni Soomaaliyaan ka go'ay baa tiri, Itoobiyana waad tirsanaysaa. Soomaalidaad ka midkeeda waad ka goday, maxaad Etoobiya u tirsan?
Saynu mar hore isu sheegnay, mar labaad waxaan idiin sheegayaa shirkan inuu yahay shir lagu cambaareynayo xadgudubkii lagu sameeyey xuduudka dowladda Itoobiya, mar labaadna lagu cambaareynayo xadgudubkii lagu sameeyey ciidanka federaalka, Liyu Booliska iyo ciidanka customer oo ay ku sameeyeen dad kootarabaan ka shaqeeya oo kusoo gudbay Keenayana lana garanayn wax alla waxay wadaan wuxuu yahay. Baabuurkii markii la joojiyeyna macnaha halkaa uu dhib ka bilowday. Hadda ka hor waxaa la yidhi baa dacwo meeshay macalo ga baratay maclo ugu badaa. Waxaan hadda aaminsanahay dadka barnaamijkan wada waa dadka xun Liyu Booliskan macnaha xuduudda adkeeyey ee ninkii intuu iska soo galay ilaa Jijigii iska ordi jiray ayaa macnaha u bartay inuu sidii uun sameeyo. Dee waa wixii way isbedeshay waqti adduunku u isbedelay. Dadkii dhulka lahaa nidaamkood dantoodii bay garteen, xuduudkoodii bay adkaysteen. Shacabka dowlad deegaanka jooga dad qori haysta maaha, qorigooda Liyu Booliska oo haysta, ciidanka federaalka waa iyaga ammaankooda sugaya. Marka haddii aad shalay samayn jirtay, 7 sano ka hor baa arrintaa go-aan laga gaadhay, waana la adkeeyey xuduudda. Marka waan ka xunnahay, meel kale raadsanaynaa, meel kale xuduudo kale ood ku xadgudubtay iska daydeetan waa la adkeeyey. Marka taa intaasaan ka dhahaynaa ciddii macnaha ka hadlaysa, ninkii banaanka ka hadlana dee kolay waa loo jawaabay. Anoo hadal kusii dheeraanayn, waxaan hadda mar labaad u dhiibayaa Caaqil Cabdullaahi Raabi oo ah caaqilada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee North America matala. Caaqilka ayaa isaguna intii suldaanku uu ka tegey sii dhamaystiray. Kusoo dhawaa, caaqil.
Horta marka u horeysa ee dadka ka soo qayb galay xafladan aan ku taageerayno dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya DDIS iyo madaxweynaheeda iyo xisbiga ka soo qayb galay, aad baad u mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, wax kasta oo aan qabanayno marka aan shir qabanayno ku saabsan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, waa in horta wax waliba furuhu leeyahay. Furuhu waa madaxweynaha dowladda degaanka Sayid Cabdi Maxamuud Cumar wey. Waa inaan horta isaga xusno iyo golaha xisbiga dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan marnaba iloobaynin, wax walba markii aad weydaad garataaye, hawsha ay dowladda degaanka Itoobiya ee uu hogaamiyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo golaha xisbigu waxa ay qabteen baana weligeena aanan iloobaynin. Waxaa ugu dambeysay garoonkii hadda laga sameeyey Qabri Daare. War xaggee baad ku aragteen garoon intaa leeg oo degaan loo sameeyo? Waa ma dhicin wey. Waxaa ka daran waxa kale oo haddana uu soo wado. Adu waxaabaanu ka baqaynaa inaanu hadda farxad darta inaan iska jamanaanu ka baqaynaa, oo meesha aanu doonayno inuu na gaadhsiin waayaaban ka baqaynaaba. Ilaahay maqaarkaa noogu xaxajiyo. Intaa haddaan ka gudbo, niman baan anuu xalay iyo habeen horiyo dhegaysanaya ka hadlaya Burco iyo Hargeysa iyo oo ku saabsan oo le degaanka negi baana lagu xasuuqay. Degaankooda lagu xasuuqay waa kee? Midyada horta maba dhacaysaba sideedaba. Hargeysa in laga xukumo Gaashaamo oo habeenkiina ay noqoto Hargeysa, maalintiina ay dowlad degaanka ay ahaadaan, wax suuroobaysa maaha. Gaashaamo iyo dadka dhulkaa reface area waa dhul Etoobiyaana wey, waa dhul dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan, waa dhul dowladda federaalka Itoobiya ay xukunto, waa in dowladda, waa dhul dowladda degaanka iyo Cabdi Maxamuud Cumar ay xukumaan. Ciddii isku dayda inay meel kale ka xunkuto, haddee waxa weeye waa madaxaaga oo minja loo rogay wey, waa waxaan suuroobaynin wey. Mid baan maqlayay xalay iyo habeen hore hadlayay. Horta anu nimankii hadlaya waaban garan waayba qo ay u hadlayaanoo mar dowladda Itoobiya ay weerari, mar dowladda Itoobiya ay soo dhoweyn, mar dowlad degaanka gaar u weerari. Waxay isku dayayaan inay kala xudun siibaan dowladda federaalka iyo dowladda degaanka, inay kala xudun siibaan bay isku dayayaan. Wartaasi ma dhacayso. War xilligii Soomaali ay intaa dowladda Itoobiya aad Addis Ababa ka degtaan ood hub ka soo qaadataan aad waxaad doontaan samayn jirteen, war xilligaasi waa dhammaaday. War dad.
War dadkan dowladda Etoobiya weeye, waa dad Etoobiyaana, waa dad uu Cabdi Maxamuud Cumar uu xukumo. Waxaanu ku faanaynaa oo aanu nahay dad Etoobiyaan. War ma nihin annagu dad Soomaaliya ah, ma nihin. Waqooyi Galbeed iyo nimankan Hargeysiya Burco jooga hadday isku dayayaan inay dhulkan ay ka dhigaan dhul ay Soomaaliya laga xukumo, ma suuroobayso. Dhulkani dowlad buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, sharci buu leeyahay, dhaqaaluu leeyahay, siyaasad buu leeyahay, istaraatiijiyad dheer oo fog buu leeyahay. Ma ahan wax Hargeysa ay qaadi karto o ijaab gelin karta ma ahan. Waa dhul ka taariikh weyn. Soomaalida sideedaba horta in qabiil qabiil laga hadlo oo qabiil hadda aynu sida iyagu uga hadlayaan uga hadlana ma jeclin, laakiin hadduu qabiil uni faani kara Geeska Afrika, anaa faani kara, laakiin ma jeclin inaan faano. Nimaan ani ahaynoo Geeska Afrika maanta faani karaa ma jiro. Nin isaga oon faani karin aniga doonaya inuu isku kay dhereriyo waa beentaa. Markuu Ilaahay iga soo kaa ekaysiiya, haa, waa hala gaadho, laakiin maanta aniga ilama ekin. Niman ani ahaynoo faani karaana ma jiro. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo ninka taltaliiniga eh Faysal Cali Waraabe. Anugu horta siyaasi uma aqaana, nin taltaliini aanu aqaanaa, nin habeenkii waxay Isaaqu ku shiraan banaanka keeno oo isagu sirtooda oo fashiliyaan u aqaanaa. Marka uu leeyahay muxuu ahaade Gaashaami iyo dadkanagaa deganoo, war dadkiinu ma degana, dad Etoobiyaanaa degan. Adugu doorashadaadana dadka haddaa jooga, muxuu ahaa, dadka degan Etoobiya, dadka degan kama helaysid. Dadka Cabdi Maxamuud Cumar baa xukuma, dadka Cabdi Maxamuud Cumar baa xil ka saaran yahay. Haddaad laakiin sanado hore sidii aad doonayseen aad raadinaysaan, war ma helaysaan. War inay Soomaali qaar Xamar ka qayliyaan oo yidhaahdeen waxbaa si naga ah, qaar ay Hargeysa ka qayliyaan, qaar Burco ay ka qayliyaan, war waxaasi wax dhammaaday weeye. War Soomaaliya, cimrigaaga, war cimrigaagii waa tegey. War cadhuuftaada dib u leh. War dhulka raggii lahaabaa u dhashay, war raggii lahaabaa wax u bartay, war raggii lahaabaa ilaashanaya, war raggii lahaabaa heegan u ah. War wixii iska baljiirka ahaa ee aad iska mulaanjiyayseen ma dhacayso, wayna dhammaatay. Soomaaliya, camuurtaada dib u liq. War haddii dadka Etoobiya degan ee Soomaalida Etoobiya hadday Burco iyo Hargeysi iyo Galmudug iyo muxuu ahaayey Baydhabi iyo, war haddii damaaci uu ka gala, haa, ka hadla. War ma waxaad nagu badbaadin laadihin dhulkanagii? War ma aha xilligiisu, xilligaasi wuu tegay. Niman yahow, daris wanaagga iyo eelnimada iyo soomaalinimada ha la ilaaliyo. Wixii khaldamana dib ka saxa, gardaradiina iyo dhibka aad samayseenna qaata, dulmiga aad ku soo weerarteen xaduudkana qirta, una soo hoyda dowladdaanka Soomaaliya, dowladda federaalka Etoobiya. Intaasaan hadalkaygu kusoo gebagabeynayaa.
Nin aada bulshada ay u tixgeliso dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya oo macnaha in badanna hawl badan kasoo qabtay, odayaasha loogu xishmad badan yahayna ah, Nabadoon Faarax baan haddana ku wareejinayaa. Sacabka soo dhaweey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddee Faarax baaba inuu bogtayba wixii oo dhanba, marka meel hadda badan ma harin. Wax yar baan ana rabaa inaan marka meesha ka dhaho. Horta waxaan u hambalyeynayaa kolka ugu horeysa ciidamada iyo booliska ee geesiyiinta ee hantay waddankooda nabaddiisa. Hambalyaanu leenahay geesiyiintii ku dhintay meeshaas, waddankooda iyo xadkooda hantay, shacabkooda hantay iyo ciidooda. Hambalyaanu leenahay intay dhinteen Allah u naxariisto. Inta kale wax badan anigu maan hayo. Hadalkii aan dhihi lahaa waa layga boobay. Waxaan lagu hambaynoo jecesha hadal baa jira. Waxaanse dhihi lahaa xilligii dhergigii ee Mingistii fursadii ahayd nimanka la baxay Somaliland, anigu dee Somaliland waxaan u maleynayaa gaf bay tahay, sababtoo ah adduunku ma aqoonsanin. Wuxuuse adduunku aqoonsanin in lagu dhawaaqa ma aha. Sidaa darteed waa un Soomaaliya. Marka nimanka waqooyiga degee Soomaaliya hadday xilligaa arki jireen Mingistii dhergigii inay ka faa'iidaysteen oo ay dalka ku boobeen oo dad ku lahayn wadatii, maanta ma jirto. Etoobiyada cusub baa la dhahaa. Sidaa darteed qabiilku inuu shacaya maaha, waa dad wada dhashabaynu nahay. Dadka degan Gaashaamo, Daroor waa dadka nagi, waa dad Etoobiyaan. Layntii maalinkii dhaweyto La laayeyna waxaa laayay nimankii laayey askarta yaa kuwaana laayay. Because haddayna askarta laynin lama laayan ayaga. Waxaa xun ninkii intuu askarta laayay oo caruuraha laayay haddana soo doobdhabaya. Waxaa kaloon taaranayaa hadal on dabnaa inaan xusuusiyo nimankii Burco yimid, sida ninka yidhi Togdheer baan xukumaa, waxaanahay barsaabka Burco, waxaanahay ninka ciidamada qaybta haysta. Wuxuu yidhi qof kasta oo muwaadil ah oo ah reer Somaliland noo jooga annagaa mas-uulka ah. Markuu leeyahay muwaadil, muwaadilnimada uu sheegaya xadka ma aha dadka dega Somaliland, qabiil buu markaa ka hadlayaa. Waa iska tiri middaa. Waa muwaadil Etoobiyaana qofka degan Gaashaamo, Booda Dheere iyo dhulkaas oo dhan aad tirsanayso haryooni. Soomaaliyaan ka go'ay baa tiri, Itoobiyana waad tirsanaysaa. Soomaalidaad ka midkeed baad ka goday, maxaad Etoobiya u tirsan? Waxaan leeyahay daris wanaag baa inaga dhexeeya, walaalaynu nahay. Qabiilkii caytanka aday ku gaarta waxaad ka adkaan jirtay laga helo soo taabo. Laakiin dowladda Etoobiya, federaalka, Liyu Booliska, kastamka, ciidanka isku dhaaban ee Etoobiya, ninka kale xuduudsiibayo eena kaana waa Etoobiya waan aqoonsana, kaana ma aho, adigana adaa og sharcigaad meeshaad ka keentay. Dowladda federaalkaan u sheegaynaa baa tiraa. Dee dowladda federaalka ma ciidamadaas annaga ma aha, waa qolo kale. De Burcaa lalahaa nimanka qalqushaashkaa saldhigooda weyn baa deganaadaa og marka. Marka hadalkii waxaan kaga koobay hadal badan hada ma buuxisho. Daris wanaagga naga dhexeeyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ciidamada Liyu Booliska, xusbiga madaxweynaha hantay dalka, dadkaa daris wanaag baa, laakiin taagan dhulkanaga ninkii soo qaada shantanad way ark. Aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.